Daawadayaal, soo dhawaada. Muuqaalka hala sheergareeyo, meel fogna hala gaarsiiyo. Waxaan rabaa inaan ka hadlo khilaafka iyo midmadowga soo galay masiirka SSC baan rabaa inaan ka hadlo. Garaadada marna inaan waxaan rabaa baaq waanaa u jeediyo, iyagoo iga waaweyn, iga caqli badan, iga xogogaalsan, haddana lex jecle iga haysa SSC ayaa igu kalifaysa inaan garaadada caynkaaseen tilmaamay aan waana halkan u mariyo. Guud ahaan waxaan rabaa inaan reer SSC la hadlo, gaar ahaanna waxaan rabaa inaan la hadlo beesha Dhulbahantaan rabaa inaan la hadlo, maadaama SSC iyagu ay ku magacaaban yihiin, inkastoo reere kale la yaalaan oo SSC dad badan degan yihiin. Xalay xataa waxaan arkayay beesha Side Mariixaan oo SSC Laascaanood ku geel qalanaysa. Wallaahi Mariixaan intaa la eg inuu SSC yaalla ma ogeyn, ha laiga raalli ahaado. Waxaa la yidhi nimaan dhul marin dhaayo ma laha, waayo SSC ma tegin, Puntland ma tegin, Somaliland weligii ma tegin. Arrintaasaa marka kalifaysa inaan kala ogaan waayo dadka say u kala yaalaan. Marka daawadayaal, doorashadii SSC iyo khilaafkii Puntland iyo doorashadii Puntland ee garaadada SSC ay xalkeeda Garowga u tageen, waxaa laga soo sheegayaa arrimo kale. Waxaa laga soo sheegayaa arrimo kale. Waxaa laleeyahay duqi Dani ahaa garaadadii wuxuu uga tallaabsaday Qubmuus buu uga tallaabsaday, Qubmuus ayuu uga tallaabsaday. Waa arrintaan la yaabanahay. Marka waxaan rabaa marna inaan garaadada la hadlo, marna aan la hadlo siyaasiyiinta SSC ka soo jeeda ee Axmed Karaash ugu horeeyo iyo kuwo kaloo damac hadda uu hayay, kuwa hadda xildhibaanada 17-ka xildhibaan ee SSC siyaasadda Puntland ku matasha. Nimankaana inaan la hadlaan rabaa. Muuqaalka ha laiga gaarsiiyo, meel kastana waxa weeye ha loogu geeyo. Daraawiisha waxaan ognahay SSC dhibkii laga soo maraan ognahay, SSC dhibkii laga soo maray baan ognahay. Garaadadu Garowe waxay u tageen inay xaliyaan khilaafkii dheeraaday ee u dhexeeyey mucaaradka iyo madaxweynaha hadda talada haya Siciid Cabdulaahi Deni. Khilaafkii si wanaagsan bay ku dhameeyeen. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Denina garaadadu waxay ku qanciyeen doorasho qof iyo coda inay suuragal ahayd, mucaaradkana uu ka badan yahay, mucaaradkuna diideen oo nakata ay istaageen, dalkuna doorasho qof iyo coda aan laga qaban karinoo xilligeedii iyo xandhadeedii aan la haynin. Deni taladii garaadadu qaatay, wuxuu yihi doorasho dadban 66-kii xildhibaan doorasho ah ee ay soo xilayeen isimada Puntland ayaan qabanayaa buuri. Arrintii markii laisku ogaa, haddana waxaa dhacday Deni inuu kasoo hor istaagay xildhibaanadii halka sana ku darsaday, inuu ka hor yimid ayaa dhacday. Maxkamadda sare ee Puntlandna ama maxkamadda dastuuriga ah uu waraaq u qoray uu kaga dalbanayo in ay xildhibaanada ama golaha shacabka Puntland ay ku kala dirto. Maxkamaddii way ka hor timid, baarlamaanka uu ka hor yimid. Deni keligiibaa caawa wuxuu taagan yahay jir baa igu helay bannaan. Qumanahaygu kuma saabsana arrinta Deni iyo siyaasadda murugsan ee Puntland ka jirta kuma saabsane, waxay ku saabsan tahay mustaqbalka iyo masiirka SSC inaan ku taagtaagsado ayaan rabaa. SSC horta say ku timid baan ognahay. SSC waxay ku timid xoog iyo xelad bay ku timid. Dhiig baa la waraabiyey, naf baa loo huray, wiilal iyo waxa weeye waayeelba god way u galeen, haween iyo carruurna god way u galeen. SSC dii saa ku timid ee curdanka ahayd ee shalay waxa weeye la abuuray, ee shalay la abuuray dheelida ahayd, SSC maanta waa dheeli. Ninkii waxa weeye dadka beeraha tabcaa yaqaanee, beertu xilli dheeli ay tahay baa jirta. Ragga beeralayda ah xilliga beertu ay dheelida tahay ayay ugu lex jecla badan yihiin. Marka SSC dii maanta dheelida ahayd ee laga sugahayay sabuulka inay masageyso, masaga saarto, sabuul dhasho, xasiid dhasho laga sugahayay, maanta in durbaba laleeyahay SSC waxay ku milantay Puntland bay ku milantay, waa arrin aan la yaabana. Arrintaasi arrin ciidamada SSC qabata ma aha, arrin maamulka SSC qabata ma aha, arrin wiilasha SSC ka soo jeeda ee Puntland xilalka ka haya Axmed Karaash ugu horeeyo arrin ay qabata ma aha. Waa ceeb maanta in laga hadlo SSC baa Puntland ka mida maanta. Yani waa yani arrintaasi arrin shacabka SSC ay soo dhaweeyeen maaha, arrin Captain Serious uu soo dhaweeyey maaha, arrin Soomaali weyn ay soo dhaweyneysana ma aha, arrin shacabka Puntland ay soo dhaweynayaan iyo dadka nadiifta ana ma aha. Waayo shacabka Puntland ee dhiigga iyo dhalashada la wadaaga SSC sababta ay naftooda ugu horreeyeen waxay ahayd SSC inay noqoto dowlad goboleed beesha Daarood, dowlad goboleed dhiifayfa oo soo biiray inay noqoto ayaa dhiigga loo waraabinayay, oo reer kastaba waxaweye beel kasta oo Puntland degta ciidankeedii iyo tiknikadeeda ay ula soo birmatay. Marka dadki noocaa loogu gurmaday maanta in hanaqa la wada gooyo Oo la yidhaahdo SSC masiirkeedii baa mugdi galay, waa ayaan daro. Aniga ilama aha masiirka SSC inuu mugdi galay. Marka garaadada, baaqa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Mideeye uu soo saaray ee ku salaysan 5 beri inay dhaqanka SSC isugu yimaadaan magaalada Laascaanood lagana tashto masiirka SSC, waan soo dhaweynaynaa. Garaad, baaqaagii warbaahintii wuu soo gaaray, garaadadana caawa waan gaadhsiinayaa. Garaadooy, garaadooy, waxaan idin leeyahay baaqa ka soo baxay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil waad maqasheen. Kuwa dibadda maqan, dibadda ku maqan iyo kuwa gudaha joogaba, sida ugu degdeg badan waa inay magaalada Laascaanood ku qabtaan si looga arrinsado xaaladan soo korodhay. Waayo garaadadu iyagu waxay ka shaqeeyeen xildhibaanada SSC maanta Puntland kaga jira, guud ahaan xildhibaanada Puntland in hal sano loogu daro si ay doorashada madaxweynaha u qabtaan, kadibna waxa weeye hal sano kadibna doorashadii baarlamaanka ismada Puntland ay u qabtaan, usoo xulaan. Halkaas sano ee xildhibaanadii SSC ka soo jeeday ay Puntland baarlamaankeeda ugu jiraanna in SSC shirweyne Daarood ama shirweyne beesha Harti in la qabto oo SSC laga tashado masiirkeeda, go'aanna lagu gaaro, wiilashaa siyaasiyiinta u shaqatay Garowana ay ducada garaadada iyo dhaqanka beesha Harti ay qaataan baa laisku ogaa. Marka Deni baa wax kale isku bedelay. Deni ayaa baarlamaankii ka hor yimid. Deni waxaan filaynaa in laga adkaado. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni wuu barakaysan yahay xoogaa, waa nin yara dictator ah oo go'aan adag oo aan badanaa tanaasulin, inkastoo hadda uu tanaasulay, laakiin wax ku khasbay baa jiray. Mucaaradkii baa ku khasbayoo Garoway xabaddu ka dhex dhici gaadhay. Ducadii garaadadana wuu qaatay. Marka garaadada arrintan aa soo hoosgashay, arrintan Deni uu wato ee uu leeyahay baarlamaanka iyo anigu waan isla dhacnay arrin kadiisa ku noqotay garaadada, arrin kadiisa ayay garaadadu ku noqotay. Wax dhiba garaadow arrintaasi wax dhiba ma laha. Haddaba xildhibaano ka tirsan ka soo jeeda deegaanada SSC baa baarlamaanka Puntland ku jira. Madaxweyne ku-xigeen baad ku leedihiin, wasiiraad ku leedihiin, agaasimayaal baad ku leedihiin. Laakiin iyadoo arrintaa ay jirto ayaa SSC la aqoonsaday. SSC ayaa la aqoon. SSC Garawana ma aqoonsanin, Denina ma aqoonsanin, Muuse Biixiyan hadda yani cadowgaaga aad xabadda soo hor fadhidaanna ma aqoonsanin. Soomaali weyn baa idin aqoonsatay, dowladda federaalka idin aqoonsatay. Dowladda federaalka hadday idin aqoonsatayna waxaad Soomaali kale wax uga baahan tihiin male xoogaa, laakiin kayaab baa idin hayo. Armaha yacni shilimaad la isticmaalaa oo wiilasha SSC ka soo jeeda ee Puntland Garowe u shaqa tegay armay saamayn ku yeeshaan, armaha yacni kayaab baa garaadada haya. Garaadada arrintaasa ka yaabina. Horta ha laga shaqeeyo midnimada SSC in la adkeeyo, midnimada SSC in la adkeeyo, isku duubnaanti sidii waxa weeye loo adkeeyo. Nimankan way shaqo tageen, waxaana ay SSC ku soconaysaa dhaqankeedii siyaasiyiinteedaba hadalkii iyo mowqafkii hogaamiye Firdhiye uu ka sheegay magaalada Muqdisho ee uu ku yidhi ruux kastoo SSC ka soo jeeda oo xil ka haya Garowe ama ka haya Hargeysa ka haya waa qof iskii u shaqo tegaye, shaqadaasi dadka SSC kuma matalo. Hadalkaas ayaa inoo go'aana dhaqan, dhalinyaro, waayeel, muxuu ahaa, wiilal, dhaqankaasaa yacni go'aankaasa inoo yaalla. Barbaarta SSC na waa inay go'aankaa qaataan, go'aankaa madaxweynuhu u qaatay inay qaataan weeyi. Marka arrinta Puntland dhinac bay u dhacaysaa. Garaadada sida ugu degdeg badan waa inay aqbalaan baaqa Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil, sida ugu degdeg badan ay u qabtaan magaalada Laascaanood si arrintaasi si degdega looga tashado. Ama baarlamaanka Deni hala dhaceen, ama halkii sane ee Deni uu marka hore aqbalay, Deni ilan dib uu ka dabaroodaayo oo niyow doqoni dib ay ka carootaa maqli jiray, oo marka hore Deniyow aad aqbalaysay in yacni soo waxmaadan ogeyn, soo waxmaadan ogeyn marka hore seed ku aqbashay? Mise marka hore aqbal ubaa lagu yiri oo hadal jeedi doorasho qof dadban inaad qabanayso un arrintaa hadalka waa intaa uu noo dhamiyaa lagugu yidhi. Marka garaadadu waxba yaysan islurin, baaqa garaadka ha la aqbalo. Garaad Jaamac Garaad Ali Aayatullaahi sida ugu degdeg badan wuxuu kusoo wajahan yahay magaalada Laascaanood buu kusoo wajahan yahay. Cadowgiina waxa weeye Xoogaa xiisadaa taagan iyo shuxshuxdaasay maqleen. Habar Jeclo habrihii oo waxaan arkayay maleeshiyaad shushub ah soo ururiyaan maqlay oo muxuu ahaa qariiradyo qandiyo kusoo guray maleeshiyaad shushuba oo durbada Buqdharkayn iyo oo keenaan maqlay. Waxa inaad kala firdhisaan weeye. Laascaanood inta shirka garaadada uusan ka bilaabanin, nimanka Oog iyo Buqdharkayn fadhiya inaad ka dhex kacdaan weeye, oo hal dhumay iyo hal dhaan raacay ay noqdaan weeye, inay kala barxaan weeye ood kala firdhisaan. Haddii kale see u qabsoomayaa shir? Shir see u qabsoomayaa loogu soo hiranayaa magaalada Laascaanood durbada? Yacni nimankii waxay SNMta waxay dhaadeen khilaafkaa yar ee meesha ka jira ayay dhaadeen. Sidaa daraaddeed SSC waa inay uleediirka iskugu duubnaato. Shacabka SSC iyo jamaahiirtu waa inaysan niyad jabinin hadalkaas. Dowladda federaalka idin aqoonsatay, maamul goboleedka maanta ugu badan baa tihiin, maamul goboleedka ugu ciidan badan baa tihiin, Soomaali oo dhan baa idiin helan, meel kastaa idiin furan, East Africa oo dhan baa idiin xiran. Waayo maamul goboleedyadii hore ee horey loo dhisay sida Jubbaland iyo Koonfur Galbeed iyo muxuu ahay Hirshabelle iyo Puntland iyo waa laga daalay, lama xiisoonayo. Laakiin idinka waa inaad Soomaalida iyo beesha caalamka iyo IGADba iyo Afrikaba waa inaad durbo waxa weeye aad xiise maashaan weye. Inaad xiise maashaan ayaa laidinkaga baahan yahay. Intaa marka labadaa sano ee laydin shiraba hayo ee la raba inaad dowladda federaalkii Soomaaliya aad xiise maashaan, inaad xurgufihiina iyo khilaafaadkiina aad qarisaan weye. Waa inaan laga hadlin tiknikadan SNMta laga qabsaday, beebaha iyo taangiga reer hebel baale iyo reer heer baale iyo reer Ugaaryahan baale iyo Jaamac Siyaad baale iyo. War waxaa looma baahna. Waxaas aasa, cadow baa idin dul fadhiya, cadow ayaa idin dul fadhiya. Waxaa waa damboo la bogsaday labada sano markii intay dhammaato maamulkiinu gaamuro oo si fiican waxa weeye dee maamulkiinu u shaqeeyo ayaad waxaa kala maranaysaan oo kala soconaysaan hadduu Alla idmo. Hadduu Alla idmo. Hadda waxaa inoo ballana jamaahiirey qoriga oo dhegta waxa weye fargada lagu dheganaado oo waxa weeye gacanna lagu difaaco SSC, gacanna lagu dhiso, lugtana waa in lagu xabaalo khilaafaadka yaryar iyo xurgufaha yaryar ee reernimo ee SSC yaal. Ilmaadeerayaalow, Dhulbahantow, caaw Ilaahay baan idinku dhaariyey, dhibkaad soo marteen baad ogtihiin, dowlad la-aantaad soo marteen baad ogtihiin, cadaalad darradaad soo marteen baad ogtihiin. Weliba waxaan rabaa inaan la hadlo wiilashan Garowe iyo u shaqa tegay. War Dhulbahanta soo ma tihiin? Soo dhiig Dhulbahanta idinkuma jiro? Soo maamul goboleed sida Puntland oo kale daryaamaya oo idinku aad leedihiin oo muuna leh oo suulada aad xidhataan oo geydho ku socotaan soo ma rabtaan? Maamul goboleed beesha Daarood u soo biira inuu dhasho soo ma rabtaan? Garaadadu markay shirkaa yeeshaan ama faataxay qaadanayaan nimankaa Garowe u shaqa tegey oo Ilaahay shaqadaa Garowe taalla ee maamul goboleed inay SSC noqoto dhaawacaysa, faataxay ka dooranayaan ama habaar baa faraqa loogu shubi. Adeer, in la ishabaaray weeye, waayo inta ka badan SSC way macaanaatay. Beerka jecli, xaydha jecli. Idinkuba inuu madaxweyne ku-xigeen iyo wasiiro maanta ay Majeerteen ku yeeshaan Laascaanood ma ogolidiina, ma ogolidiina. Isaaqna idinkana idinma ogola inaad madaxweyne ku-xigeen iyo wasiirka gaashaandhig iyo taliyaha ciidamada aad ka noqotaan SN maamulkeeda, idinma ogola. Marka maamulkiina Ilaahay aan tusin wiilasha waxaan leeyahay, warnimayow, habaarka garaadada iyo jamaahiirtiisan idinku dhicin. Maanta qadiyad Soomaaliyeed baa taalla, federaalism baa wax lagu qaybsadaa, federaalism baa wax lagu qaybsadaa. Maamul goboleedka SSC ee soo biiray waa maamul goboleed Soomaaliya o dhan ay dhowranaysa wey. Waa maamul goboleed juquraafi ahaan goob istiraatiiji ku yaalla wey. Waa maamul goboleed muhiimadiisa leh oo isku haya midnimada Soomaaliya iyo kala tagga Soomaaliya. Gooni goosadka waxaa diidi kara ama yeeli kara waa SSC Soomaaliya isku hayn kara. War muhiimadda aad leedihiin iyo dhulka Ilaahay idin siiye iimaansada. Waxba yaa laydinkugu sheekaynin. SSC dekad ma laha ee dowlad goboleed ma noqon karto. Imise dal baan dekad lahayn oo maanta shaqeeya? Etoobiya ma dekad bayna yaa ka xoog badan? Dalka maanta Africa ugu quruxsan yaan tusaale usoo qaadanayaa, dalal badan baa dekad la-aane. Dalka Ruwanda la baxay ee Paul Kagame madaxweynaha ka yahay, wadanka Kenya wax kala soo degaan. Waa wadanka ugu corruption yar, ugu amni badan, ugu quruxsan, ugu bilicsan weeye Africa. Ma dekad buu leeyahay? Waxaa laydinkugu niyaddaa laydinka jebiyey, niyadda dismoral baa laydinka dhigay. Waxaa laydinkugu sheekeeyaa SSC maadaama aysan lahayn dekad ma shaqayn karto. War waxaasi waa been. Singapore ma dekad bay leedahay? Waa dalka dunida ugu quruxsan. Singapore way ka go'day. Dalka Singapore la baxay gobol waxay ahayd gobol ka mida ee Malaysia ayay ka mid ahayd. Markay baarlamaanka Malaysia ugu codeeyay Singapore inay ka go'day, maadaama gobol burcad badan oo qashin badan oo wuxuu ahaa loo taagwaayey buu ahaa. Madaxweynihii Singapore waagaasi waalibuu ku dhawaaday. Buuguu qoray baa jiri, inaad Ingiliishka taqaanaan waruma haye. Buuggaasi waxaa la dhahaa "From the Third World to the First World" baa lahaa. Wadankii yacni aan ka soo qaaday dunida saddexaad ee dunida koowaad aan keenay. Singapore waa dalka maanta loo soo qaata marka inuu yahay dalka dunida ugu horumarsan, xataa xagga digitalka. Deked male, xataa biyaha ay cabaan Singapore waxaa laga keenaa Malaysia laga keenaa. Waa daawateen baan u malaynaya. Marka yaan laydinku quuqinin maamul goboleedkiinu deked malo ma shaqayn karo. Soomaaliya haddaan tusaale usoo qaadno, Koonfur Galbeed ma deked bay leedahay? Meeshan la baxday Hirshabelle ma deked bay leedahay? Marka muxuu ahaa Qoorqoor meeshan uu joogo, madaxweynahan lafta Qoorqoor, muxuu ahaa Galmudug ma deked bay leedahay? Waa niman yaan been yaan niyo jebinin. Deked la-aan baad shaqaynaysaan. Canshuuraha muwaadiniinta SSC laga ururiyey iyo kastamyada SSC soo gelaya canshuurta laga ururiyey, haddii si fiican loo maareeyo, corruptionka iyo xatooyada laga ilaaliyo, intaasaa idinku filan oo aad Puntland iyo Somalilandba ku dhaafi kartaan. Ee waxaan leeyahay wiilashan Garowe u shaqatay ee Axmed Karaash ugu horay, war dalkiina iyo deegaankiina iimaansada oo reerkiina ha bari furina. Haddii kale waxa weeye anuu halkana live soo fadhiyaa. Shirka garaadada markuu bilowdo halkan live baan ka soo geli in la waxa weeye laydin habaaro, ama faataxa toleed baad qaadanaysaan oo deegaankiina iyo dowlad goboleedkiina aad u tanaasulaysaan, ama shaqaad waxa weeye ka dooranaysaan oo habaar baad qaadanaysaan. Daawadayaal, muuqaalka sheergareeya, asxaabtiina la wadaaga. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.